Waxaan caddaynaynaa Xasan, Ilaahay ha u naxariiso, wuxuu ku dhintay horta marka u horeysa waxaa la yihi meelo kaloo ku dhintay, wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda oo Martiini, way caddahay taas. Qodobka kale, taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaasu dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taariikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe, wuxuuna magacaabay guddi 3 xubnooda oo uu hogaaminayo Generaal Xasan Cumar Afrax, Macalin Xasan. Guddigaas baa baaris gelaya. Baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda saraba. Waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa, ka hor dhici maya baaristaas. Baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan ku shaqayno nidaam sharciya. Waxaan aaminsannahay amaawiirta dowladda inaan ku shaqayno. Waxaan aaminsannahay wixii naloo igmada inaan ku shaqayno, mana aanaa gees marin. Macnaha dadkana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax dhacaan inaan la buunbuunin ee caddayn marka la helo oo wax cad la helo, waxaasaa cad iyadoon la buunbuunin oo la weynayn. Oo imise kun oo qof baa xabsigan hadda waaba dhici karta qof, imise kun oo qof baa xabsigan nabadgelyo uga baxday, waad garan kadhaan. Imise qof baa nabadgelyo kusoo gashay, waad garan kadhaan. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo qoladiina hadda meediyahaba inaan la buunbuunin wax caddayntooda aan lahayn oo annagu aan hayno. Waxa jirana waa soo gudbinaynaa. Taliska iyo taliyaha tallaabadu qaadayna waa idiin sheega, iyadoo ummadda Soomaaliyeed rabo in aan ummadda u shaqayno, ummadda u adeegno, waxa maslaxadeeda iyo waxa danteeda ummadda Soomaaliyeed annagoo ku hawlan oo qabanna. Xabsigu waa caloosha dowladda negative ah. Waxa weeye waxaa soo xira maxkamadaha dadka soo xira, annagu meesha waa ku hayno. Haddaan meesha ku hayno ee markii xukunkiisu dhammaado qofkaas waa la sii daayaa. Intuu garsugaha yahayna wuxuu sugaa xukunkiisa. Mas-uuliyadda qofka waxaa iskale kore iyo xabsigiisa. Annaga markuu dhammaadaan dhowranaa waqtigiisa. Sidaa daraaddeed annaga waxaan ku shaqaynaynaa nidaam, waxaan ku shaqaynaynaa sharci number 7, waxaan ku shaqaynaynaa nidaamka xeer nidaamiyaha 49. Waxaan dhowraa qawaaniinta dalka, waxaan dhowraa qawaaniinta xabsiga u degan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed saa inay u fahante. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Qofka meel kale waa la geyn karaa, haddana meel kale waa la geyn karaa, wax dhibaataa male. Laakiin annaga waxaan caddaynaynaa isbitaalka inuu Martiina ku dhintay. Waxaan kaloo kuu sheegay, adiga hadda su'aalaha i weydiinay, waxaan kaloo kuu sheegay mar haddii guddi baaris la sheegay inaan ka hor dhacaba maaha. Tallaabada talisku qaaday waa kuu sheegay. Waxaan ku idhi dhakhtarkii Doctor Shariif waa la reystaareeyey, taliyaha xabsigana shaqadaa laga joojiyey, guddi baarisna waa loo saaray. Aniga guddiga baarista marka inaan ka hor dhaca maaha, waa inaynu kulligeen sugnaa guddiga baarista. Waxay ku soo afjarayaan berri iyo maanta, inta maanta ka hadha iyo berri, soo maad garan. Saa dambana waa la keenaya, waa lasoo waa ummaddaan la wadaagna idinka. Waxaan jeclahay wixii faahfaahina markaas inaad su'aal i weydiisa markaas. Maya, qofka waxa weeye maaha, waxaan ku idhi waxaa la saaray guddi. Qofka dhintay kuma lihi annagaa dilay. Taliska ciidanka asluubtuna dadka ma dilo, mana ilimanaareeyo, wuu hayaa sida sharcigu qabuu u hayaa. Waxaan ku idhi ninkaas waa dhintay, tiisii baa gashay. Qofka bini aadankaa cid hadda cid dishay ma jirto. Qof baa isbitaal la geeyey, qofku waa xanuunsaday, waa dhintay. Wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda. Sababtii dhakhtarka, sababtii taliyaha xabsiga, wixii oo dhan guddi baa loo saaray. Idinka hadalka inaad fahamtaan baa fiican. Guddigaa soo saaraya wixii macluumaada, markaasaa la ogaanaya xaqada, idinkuna in la wadaagay.